Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walbo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, ku soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku soo qaadan doonno waa kuma da'yarka khatarta badan ee dalabka ay ka gudbisayba Liverpool, Mane tillaabo uu qaaday oo farxad gelisay qof weliba oo Muslim ah, Arsenal oo liiskeeda xidigaha weerarka ku soo dartay mucjiso yar oo ka tirsan kooxda Shakhtar, iyo Antony oo la ogaaday kulanka ugu horeeya uu u ciyaari doono United kadib markii uu ku baasay tijaabadii caafimaad. Qodobada iyo kuwo kale oo xul iyo xaraga ah ayaad ku daawan doontaa barnaamijkan, balse kalka hore ha iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsanid. Dunida oo dhan waxay qaadaadhigaysaa ciyaartooyga Muslimka ah ee Sadio Mane oo qaadayba tillaabo muujinaysa sida uu u yahay geesi aan qadiyadiisa la iibsan karin, kadib markii uu ka soo dhex muuqday dhammaan ciyaartooyda Bayern Munchen oo haystayba minkoob qamri ah. Laakiin laba xidig ayaa gacmahooda ay marnaayeen, waana Mane iyo Mazraoui. Labadan xidig ayaana sidaa ku xaday qalbiyada mucaashaqiinta kubadda cagta ee dunidan, siiba qof weliba oo haysta diinta uu saldhigga u yahay nabadgelyada iyo naxariista. Mane iyo Mazraoui waxay diideen inay taabtaan qamriga oo ay xayeysiiyaan, halka ciyaartooyda kalena ay sare u hayeen. Waxaana arrintan ay soo xasuusisay taageerayaasha kubadda cagta sida Mane uu ugu joojiyey Takumi inuu ku rusheeyo qamriga intii lagu guda jiray u dabaaldegidda guushii weynayd oo ay ku hanteen Carabao Cup-ka waayihiisii Liverpool ee xilli ciyaareedkii hore. Taageerayaasha kubadda cagta durbaba siyaabo kala duwan ayay uga falceliyeen arrinkan. Qaarkood waxay qabaan fikirka ah in Mane iyo Mazraoui aysan u imanin Bayern Munchen cabidda khamriga, balse yoolkooda uu yahay keliya ciyaarista kubadda cagta. Libaax baa soo galay horyaalkii horyaalada ee Premier League, waana Antony. Taageerayaasha Unitedna waxay qabaan in la joogaba wakhtigii baalasha layska jafi lahaa, ilaan waxay haystaan garbo wada cajaa'ib leh oo lagu soo biiriyey haddana wiilka isku darsaday xawaaraha iyo farsamada ee Antony, kaa oo la yidhaahdo waaba Braziliyaankii Messiga ahaa. Antony waa uu ku baasay tijaabada caafimaad ee kooxda Man United, waxaana la sugayaa kalkan iyo wixii ka dambeeyaba inay ku soo bandhigto tiyaatarka riyada ee Old Trafford. 22 jirkan waxaa la filayaa inuu seegi doono kulanka Leicester City ee Khamiista, laakiin xiddigan wuxuu noqon doonaa mid tababarka la qaata kooxda Man United, iyo tababaraheedana waxay qoondaynayaan inuu qayb ka noqdaba kulanka Axadda soo socota ay la ciyaari doonaan kooxda sida daran ay u xifaaltamaan ee Arsenal. Halka ayaana la filayaa inuu ku muujiyaba waxa uu yahay iyo inuu istaahilo 100kii milyan oo ay ka bixisayba kooxda magaalada Manchester. Arsenal dhankeedana liiska xidigihii weerarka ee bartilmaameedka u ahaa waqti xaadirkan waxay ku soo biirisay xidig cusub, kaa oo noqonaya mucjisada yar ee Mudryk. Arteta wuxuu doonayaa inuu gacanta ku soo dhigo garab cajaa'ib leh ka hor inta uusan xirmin suuqa xagaygan, kaa oo uu ku xoojinayo kooxdiisa laga filayo xilli ciyaareedkan in guulo waaweyn ay ka soo hoysaba kubadda cagta Ingiriiska. Liiska xidigaha uu doonayayna waxaa qayb ka ah Wilfried Zaha iyo Pedro Neto, laakiin waxaa dhici karta inay ku dhaga adeegaan kooxahooda Crystal Palace iyo Wolves. Kooxda ka dhisan waqooyiga London ayaana dareenkeeda u jeedisay garabka kooxda Shakhtar ee Mudryk, kaasoo horaanta suuqa kala iibsiga ciyaartooyda si weyn loola xiriirinayay kooxda ka dhisan gobolka Merseyside ee Everton. Haddase waxaa loo filayaa inuu soo aadi karaba xagga iyo waqooyiga London, ilaan waxaa u gacan ahaatinaysa mid ka mida naadiyada ugu khatarta badan kubadda cagta Ingiriiska. Liverpool iyadana waxay la daalaadhacaysaa sidii ay ku heli lahayd laacib qadhaxo aad u cajaa'ib badan, kadib markii ay ku habsadeen musiibooyin dhaawacyo oona kala dhantaalay qorshihii xilli ciyaareedkan ee macalimu Jurgen Klopp. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanayana duriyadda gobolka Merseyside waxay sheegayaan in 42 milyan oo gani ay ka gudbisay laacibka khadka dhexe ugu ciyaara kooxda Brighton ee Moisés Caicedo, sida ay sheegtay jariiradda caanka ah ee The Sun.
Reds sida muuqata waxay doonaysaa 20 jirkan inay keento gagada lamagalayga ah ee Anfield ka hor inta uusan xirmin suuqa, laakiin maamulaha kooxda Brighton wuxuu soo jeediyey in dalabka ay soo hordhigtay Liverpool keliya ay ku iibsan karaan kabihiisa, taayoo ka dhigan in Brighton ay doonayso in laacibkan ay ku ilowdaba adduun lacageed gaaraya 100 milyan. Xaaladda Liverpool weli waa mid adag. Haddii ay awoodi weyso in laacib ay soo iibsatana ka hor inta uusan xidhmin suuqa xagaygan, waxaa dhici karta in amaah ay ku soo qaataan laacibka ku jahwareersan kooxda Chelsea ee Gallagher. Sidoo kale waxaa bartilmaameed u noqonaya liiskooda amaahda ee qadka dhexe ciyaaryaankii horay u soo maray Arsenal ee Dani Ceballos. Mucaashaqiinta United waxaa jira hal xidig oo ay u bixiyeen naanaysyo kala duwan. Mar waxay dhaheen lama dhaafe, mar waxay dhaheen lug dhigte, marna waxay dhahaan dagaalyaa weyn, marna waxay dhahaan dilay, waana Lisandro Martinez. Halyayga Liverpool ee Sionis ayaase dib u soo weeraray Lisandro Martinez, waxaana uu leeyahay waxba yaysa sacabtuman taageerayaasha United, Martinez waa uu ku fashilmi doonaa horyaalka Premier League. Haddaba ninka uu sidaasi leeyahay ogaa waa midka awoodda u yeeshay inuu noqdaba laacibka ciyaarta laba kulan oo xiriir ah oo ay ku jirtayba ciyaartii guusha weyn ay ka gaareen Liverpool, taa oo ka dhacday gagada caanka ah ee Old Trafford. Wararkii ugu dambeeyey Barcelona iyagana waxa ay sheegayaan in weli heshiis aysan ka gaarin iibka Sergiño Dest. Man United ayaana ah kooxda wadahadallada kula jirta xiddigani heerka caalami ee ka soo jeeda Maraykanka, laakiin weli ma dhicin heshiis u dhexeeya Man United iyo weliba Barcelona. Sergiño Dest ayayna dhici kartaa in wakhti kale uu ku qaato gagada caanka ah ee Camp Nou. Waxaa la shaaciyey sidoo kale sababtii ka dambaysay xidigaha Barcelona ee Memphis Depay iyo Frenkie de Jong inay u soo duulaan magaalada London xilli ay jiraan kooxo badan oo Ingiriis ah oo si weyn u doodoonaya. Barcelona waxay doonaysaa inay iska dirto labadani ciyaartooy si ay u yarayso mushaarka ay bixiso. De Jong waxaa lala xiriirinayaa naadiya waaweyn oo qaybi ay ka noqonayaan Man United, Chelsea, Liverpool, halka Depayna si weyn loogu siyaalaynayo inuu dib ugu soo laabto tiyaatarkii uu ku fashilmay ee Old Trafford. Si kastaba, marka laga yimaado wararka badan ee xanta ee ku qotonta arrinta De Jong iyo Memphis Depay ay u yimideen London, gebi ahaanba waxaynan qayb ka noqonaynin arrimaha suuqa. Hase yeeshee xaqiiqada dhabta ayaa noqonaysa inay doonayaan ka qaybgalka xafladda aroos ee saaxiibkooda Donny van de Beek. Sheekada Wesley Fofana oo ka mid ah difaacyada ugu halista badan horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska, islamarkaana uu ku aadayo Chelsea, waa dhammaad. Xiddigan wuxuu u duulay dalka Maraykanka si halkaasi tijaabada caafimaad ugu maro Chelsea, islamarkaana maskax ahaan uu taam u soo noqdo. Chelsea laacibkan waxay ku qaadanaysaa adduun lacageed gaaraya 80 milyan oo gani. West Ham iyadana waxay dhammaystirtay heshiiska xiddiga qadka dhexe reer Brazil Lucas Paqueta oo ay u jibisayba rikoorkeeda suuqeed ee koox ahaan, islamarkaana ku garaacday kooxda ay ku loolamaan London ee Arsenal uu hunguri kaga jiray laacibkan, taasoo meel fagaaro ah agaasimahooda Edu uu ku yidhi: "Aad baan u doonaynaa laacibkan." Lucas Paqueta ayaa lagu soo bandhigay London isagoo saxiixay heshiis 5 sannadooda, waxaana West Ham ay ka bixisay lacagtii ugu badnayd abid ay ciyaartoy ku soo iibsato oo gaaraysa 51 milyan oo gani. 25 jirkan hal abuurka badan ayaana noqonaya ciyaartooygii sideedaad oo gacanta ay ku soo dhigto West Ham. Waxaa la soo saaray sidoo kale ciyaartooydii ugu wanaagsanaa kulamadii dhowaan la ciyaaray horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Sida iska cadna waxaaba hogaaminaya wiilka lagu cabsida badan yahay goolka hortiisa ee Erling Haaland, kaayo ah midka ilaa iyo haatan ugu goolasha badan shanta horyaal ee laga ciyaaro qaaradda Yurub, kadib markii shabaqa uu la helay afar ciyaarood oo u ciyaaray Man City kadib lix gool. Sidoo kale wuxuu u dabaaldegay toddobaadkan inuu Dhaliyo saddexleydiisii ugu horeysay ee horyaalka Premier League. Labaadna waa Roberto Firmino, halka saddexaad uu soo galayo Luis Diaz, afaraad waa Martin Odegaard, Kevin ayaa shanaad fadhiya, Raheem Sterling waa lixaad oo isagana u wacdareeyay Chelsea, toddobaad waa Harry Kane, sideedaad waa Allan Saint-Maximin, sagaalaadna waa William Saliba oo gees kastaba ku soo baxay laacib ay isku hadlay karaan taageerayaasha Arsenal, waxaana ay yaqiinsan yihiin wakhtigan in difaacooda uu yahay Ilkatinato. 10aadna waa Bruno Fernandes. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay barnaamijkan ilaa iyo dhammaadkiisa. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.